Ra'iisul Wasaare Xamse oo go'aan culus qaatay kana degaya magaalada Laascaanood. Wafdi hordhac u ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo gaaray Laascaanood. Haddaba waa sidee jawiga magaalada? Qabanqaabadii ugu dambeysay oo ka socota Somaliland ma baaji kartaa safarka Xamse ee Laascaanood? Maxaa xilligan ka socda fulinta hore ee militariga Somaliland ay joogaan? Xogo dheeraad ah oo ku gadaaman safarka Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhinacyo kala duwan oo si adag kaga soo horjeeda qorshe xoogganna wada isku dayaya inay baajiyaan safarkiisa ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira dagaal culus oo hadda ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, xilli ciidamada dowladda dagaal culus ay kula wareegeen Galgub. Xogihii ugu dambeeyey ku aadan dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kula wadaagi doona. Balse marka hore daawade, muuqaalka like saar suu meel dheer u gaaro, sidoo kale saaxiibada la wadaag. Waa hagaag. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, ayaa waxaa maantay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray wafdi hordhac u ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wafdigan ayaa waxaa la sheegay inay ka degeen magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana halkaas ay u tageen sidii ay xaalka magaalada ay kaga warbixin lahaayeen, isla markaanay qeyb ay kaga noqon lahaayeen abaabulka iyo diyaar garowga xoogga leh ee loogu jiro soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo dhowrka saacadood ee soo aadan safar taariikhi ah ku tegaya magaalada Laascaanood. Xamse waxa uu qaatay go'aan culus, waxaana uu ka degayaa magaalada Laascaanood isaga oo dhagaha ka fureystay qayladhaan kasta oo ka soo yeertay Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo si adag kaga carooday safarka Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Shalay Somaliland oo ka hadashay safarka Ra'iisul Wasaare Xamse waxa ay sheegtay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka shalay doono booqasho uu ku tago magaalada Laascaanood. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo dhankooda ka hadlay hadallada kala duwan ee ka soo yeeraya Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin xaaladda amni ee deegaanada SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay inay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, isla markaana safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u diyaar garoobeen. Somaliland ayaa wada qorshe walba oo lagu joojin karo safarka ra'iisul wasaaraha, laakiin taas ayaa u muuqata mid isku soo dhammaatay haddiiba wafdi hordhac ah ay maantay gaareen Laascaanood. Waxaa la sheegay in furimaha hore ee dagaalka ee gobollada SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada Oog oo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, in hadda Somaliland ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku doonayso inay ku qalqalgeliso xaaladda ammaan ee deegaanada SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumo ayaa waxay sheegtay in waxaasoo dhan kal hore ay ka diyaar garowday. Safarka Laascaanood ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa mid taariikhi ah, waana mas-uulkii labaad oo ka socda dowladda Soomaaliya oo taga magaalada Laascaanood. Laascaanood in mas-uul Soomaaliyeed oo heerkaas ah inuu tago waxaa ugu dambeysay dhowr iyo 50 sano ka hor, Dhinaca kaleetana, dagaal culus ayaa waxa hadda uu ka socdaa deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli ciidamada dowladda ay u suuro gashay inay la wareegaan halka loo yaqaano Geelgub, halkaas oo ay joogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kala wareegeen kooxda Shabaab. Dagaallo culus ayaa waxaa la sheegay inay kala wareegeen. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo saakay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ay soo galeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana ka dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac. Ciidamada huwanta ayaa dagaal ku galay Geelgub, waxaana ay si buuxda ula wareegeen guud ahaan deegaankaas, sida goordhow ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saakay howlgallo qorshaysan kaga saaray deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay dhowr jaho ay ka weerareen deegaanka, iyaga oo kadib ka saaray gebi ahaanba Shabaabkii soo galay halkaasi. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in khasaare culus la gaarsiiyey khawaarijta kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana meydadkooda ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo wariyey in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda inay isku fidiyeen duleedka Geelgub, iyaga oo sii baacsanaya firxidka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isaga cararay halkaas. Qabashada Geelgub waxa ay ka horeysay qabashada Geelgub waxaa ka horeysay la wareegitaanka deegaanka Aboorey oo dhaca gobolka Hiiraan, kadib markii ay shalay dagaal culus ay ku galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo sidoo kale khasaare lixaad leh gaarsiiyey Al-Shabaab. Xalay Aboorey waxaa ku hoyday ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka dadka deegaanka, waxaana mar kale la jebiyey Al-Shabaab oo dib u soo weerartay deegaankaasi kadib dagaal rogaal celis ah oo ay soo qaadeen. Sidoo kale ciidamada huwanta ah ayaa maalin ka hor la wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ku jirta gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Guulaha isdaba joogga ah ayaa imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay xoojisay gulubka ay ka wada Hirshabeelle si looga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan soo gashay. Wararka ka imaanaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaana ku soo warramaya in saakay halkaas dagaal culus uu mar kale ka qarxay, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa deegaanka oo garab ah iyo kooxda Shabaab. Deegaanka Aboorey muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday ayaa waxay muujinayaan geesinimada dadka deegaanka, waxaana la arkayay qaar ka mid ah haweenka deegaanka oo biyaha ka daba wada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, taas oo dhabarjab iyo sidoo kaleeto ee dhibaato weyn ku ah kooxda Shabaab. Ciidanka dowladda ayaana markaan waxay gaarayaan guulo isdaba joog ah oo ay ka gaarayaan kooxda gabaabsiga ah ee Shabaab.